Shariif yaa la koobiyeynin, Shariif yaa la koobiyeynin. Waxa waaye, anaa caddaynteeda waa tanaa, muuqaalada waa duuban yihiin. Qaybta waan ka hadli doonaa Jabro, ninka uu ku eedeeyey fanaanka inuu AIDS qabo, been waaye, waa fake waaye. Jabro shalay waa ceeboobay, dad badan way la hadleen, waxay waxaan maxaa u samaysay? Labadan qof walaalayaa dagaalaa dhex maray, dagaalkooda wuxuu ku bilowday idin sheegi doonaa. Waxaana gardaran fanaanka gardaran oo Jabra si xun ula dhaqmayo. Waxa waaye, waa ishukaansaday Jabra, khaniis waaye waxaasuu dhahay, message usoo diray oo caadi oo Snapchatka intuu soo qaado Snapchatka soo dhigay fanaanka Jabra intaasoo ka xanaaqay. Asagana wuxuu dhahay ninka cudurkaasuu qabaa. Waxaasna waa idin sheegi doonaa wax uu qabo male fanaanka. Waxa waaye Jabra waxaan suuq soo gashtay, waa idin sheegi doonaa muuqaalkan walaalayaal. Waa nimanka tiimkaas og say ku shaqeeyaan waaye, dadka caanka tiktoleyda, dadka baata ka qaada nimankan waaye. Zaki waa ujeediin sida saxda saas waaye, siday baad uga qaadaan bisha markay dhammaato ee u maadaana baata ka qaadaan. Hadduu diido waa jir dilaan, waa handadaan. Nimanka saas ku shaqaystaan. Nimankan hadda kahor aan kasoo hadlay, muuqaalada waa duuban yihiin oo ilaa Nairobi masaajida dhan aa liiga soo duceynaya waagaas, oo aad aad ogaadeen karta, aad aad igu ammaaneen inaan nimankan ceebtooda waxay sameeyeen inaan banaanka keeno. Shan lix muuqaal aan kasoo sameeyey waa duuban yihiin. Macnaha wixii maanta hadda media ku arkaysa, dadka live kasoo galaya dhahayo waxaa lasoo qarxiyey, waxaan arkay Marco, waxaan arkay Jabro, wiil baadi. Ninka kasoo hadla aniga waay, ninka sheegana aniga waay. Muuqaaladaas ninka sheega aniga waa in nimankaan baada qaadaan. Muuqaaladii waa duuban yihiin, waa 4 bil 5 bil kahor waay. Ciwaanka hoos markaa u gashaan waa arkaysiin. Wallahi bilatan waa sababta keentay in qoraal aan kusoo qoro, ma arkin oo videoga hortiisa, qoraalka hortiisa aan kusoo qorayo waa mawduuca inaad fahantaan. Macnaha markaa ciwaanka hoos u gashaan bisha labaadaa geysanaysay, macnaha Febraayo imagine waa arkaysiinba anoo nimankaan kasoo hadlaya. Wallahi bil halkii muuqaal 500 400,000 ka kaca. Aad aday ogaadin u xiiseynayeen, Daaroodka dhan ay u xiiseynayeen. Maxaa yeele wax runta nimankaan ka sheegaya, masaajida laga soo ducinaya Islii. Wallahi nabadi sheegay, wallahi nimanka runta haddan mar kale idinku celinaa. Marka Shariif yaa la koobiyeynin. Haddaa koobiyeynaysaanne sida aniga u laandheereynaayo oo ragnimadan u hadlaya camal u hadla oo nimankaan sheega, nimanka dhalinyarada duubtay, nimanka dhalinyarada baanta ku haysto, nimanka dhalinyarada handadaayo, tugtogleyda aan Nairobi lacagta ka qaato, sidaa u sheega kor u sheega ama ha aamus, waxba hadlina. Hebelaa lasoo qarxiyey, Nairobi lasoo qarxiyey, waxaasa lasoo fadhiisanina. Sidaa uu hadlayo kole u hadla, laandheereeya, ragnimada ugu sheegaya saas waa xaniya iska baara nimanka magacyadooda sheega. Maanta ogaadeen badan muuqaalkan isku dira, haddaa intaa been ka sheega, ogaadeenkaaba ku faanayaba inaan nimankaa maxaa yeele sharafta ogaadeenka sharafta ka qaadeen Nairobi sida loo jeclaa. Waxaan ku dhahay ogaadeenka sida loo jeclaa, nimanka sharafta ka qaadan nimankan waay. Ogaadeenka naftirkooda hataa nimankaan baadan, wallahi na beri sheegi wallahi. Marka nimankaan markaa idinku celinaa magacyadooda iyo shaqaday qabtaan iyo siday baad u qaadaan, mar kale idinku celinaa. Waa sawirkan, waa sawirka sida saxda ay baad u qaadaan waay. Zakina zak Soomaalina way ka qaataan. Waxa waaye walaalayaal, Jabri ninkaan saaxiibi ahay, ninkaan Maxamed Amiin lahaa, qabiilkiisa waa lasku haystaa. Fanaanka afuufa uu soo qaatay waa taqaaniin, negaa loogu yaqaana Nairobi. Adiga wuxuu soo canbaxay 2021dii dhammaadkeeda soo canbaxay ninkan. Waxa waaye heese badan hataa saas uma qaada, laakiin heesihiisa aad aad dhalinyarada waa heesaha dhalinyarada waa raabku qaadaa. Shan buu heese badan la qaada ninkan Maxamed Amiin lahaa, nega uu ku magac dheer yahay, maka afuufan waa loo yaqaanaa. Waxa waaye ninkan dadka balwoodala waay. Balwood markuu cabo wax walbu iska sheegaa. Intuu balwood ka dhirgo wuxuu dhahay Jabra ay haweystay, Jabra ay shukaansaday, Jabra saan waaye, daduu ku xantay. Waxa waaye Jabra message u soo diray, wuxuu dhahay nin waxa sheegaysa maxaa waaye taqaanaa oo Snapchatka messagekii intuu soo qaaday oo TikTok wuxuu soo dhigay, Snapchatka soo dhigay, fanaankan uu dhahay ani qaniisiinta uma jawaabo. Jabra intaasuu ka xanaaqay. Marka asagana xal waa soo fadhiistay shalay dhan. Jabra wuxuu raadinay, intuusan Jabra soo fadhiisan wuxuu raadinaya ninkaan uu raadinaya. Macnaha waxa dad badan waxay nega ma aragteen, negaan raadinaa, nega waxaa lahay Jabra ku raadinaa lahay oo khariis ah ku sheegtay. Nega waa dhuntay ilaan si Jabra adag mogtahay. Wallahi bila haddii iska hor imaadaan Jabra adag kama jabka waay, jabka yaniishka waay cunugan oo haddana balwadishi waay, nacas iyo wuxuu ka dhergaa iyo buufin iyo waxaan ku dhaha khamri isugu dhergaa eberkiis waay. Marka waxa waaye waa dhuntay, meel walbuu xirtay, Snapchat ku xirtay, waxaan ku dhahay meel walbuu xirtay, Jabro ka dhuntay wallahi bilaa tala. Sababtaa keent marka Jabra meel ku cilbaxo waaye. Marka media soo fadhiistay wuxuu dhahay ninka aadhisaa ku wax ka jiro, wax ka jiro male. Marka horta labadina dagaalkaasa ka dhexeeyo, waana fuusto wax foolxun badan waay. Dadka hataa waxaa la Jabra waa qaldantaa la dhahay, inkastoo fanaanku uu qaldan yahay macnaha, laakiin Jabra inuu in heerkaas inuu gaaro ma ahayn. Waxaas habaar, waxaas isku habaaro waay. Taas waaye. Waxa waaye nimankaan aad ku khatimaa. Marka walaalayaal, ninkan Juma lahaa waa taqaanin, ninkaas kalena waxaa lahaa Ayaanle. Labadaa nin waxay qaabilsan yihiin dadka tiktoleyda ah iyo youtubeleyda ah. Baadda bishii waa dhiibaysaa. Marka hore haddii isoo waasho waxay hadday ka arkaan inaad geesgees iska dhigayso, shan iyo lix nin kusoo wadanayaan oo hubaysan oo jareeraysa oo ijaarinayaan, midka ay soo wadanayaan ayagoo 10 ay kugu imaanayaan, muuqaal yar ay kaa duubayaan ayagoo ku bahdilaya wax saase. Kadib baadda saasaa lagaaga qaadaa, saasaa bilow lagaaga qaadaa. Marka anaana kasoo hadlay 4 bil, ciwaanka hoosuu ku jiraa. Waxay waa duuban yihiin in dhalinyarada magacyadu aan sheegaa, Wiil Baadiyaan sheegaa, waxaan sheegaa Markaan sheegaa, Jabraan sheegaa, waxaan sheegaa in Qadarkeeyo, wax dhan waa ka soo hadlay, waa duuban yihiin aniga muuqaaladeyda.
Taqaanaa nimankana saas waay. Ayaanle iyo Juma dhinacaasay qaabilsan yihiin. Ninkan marka idin faahina marka. Ninkan waa ninka Mani Axmed Dey kow dhibka u geysto waay. Oo kiiskiisana waa yaallaa, wax walba waa lahay, waa mar walba waa kasoo hadlaa. Steer la magaciisa Cabdisalaan, magaciisa saxda Cabdisalaan waay. Oday wadaadna waa dhalay, kana oday wadaad, laba oday wadaad dhalay, kana waxa waaye Cawliyaan, kana Maxamed Zubeer waay. Ayaanle inuu Maxamed Zubeer yahaan jeclahay. Horta nimankaa saas waay. Waxa waaye team ay ku socdaan dadkane waxa waaye hal qof iyo laba qof uguma imaadaan. Waxay soo wadanayaan 15 qof, macnaha sagaal oo Ogaadeena iyo shan ilaa lix oo Jareer oo Kenyaan ay soo wadanayaan. Macnaha qofka saas u cabsiyaan. Marka hala yaabina qofkaas muuqaalkaa hadhiina 20 iyo 15 qof marka loo soo wadanaa ama Jabra loo soo wadanaa ama qofka loo soo wadanaa, saasay qofka xoog xoog ugu isticmaalaan. Taas waa fahanteen. Nimanka saan waay, saanay ku shaqeeyaan. Ninkan Steera ujeeda geeska wuxuu qaabilsan yahay fanaaniinta iyo gabdhuhu qaabilsan yahay. Gabdhuhu handadaa iyo fanaaniintu handadaa, gabdhuhu kufsadaa, shan lixn soo wadanaa, way kufsanayaan, waxa waay muuqaal ay ka qabanayaan, lacagta bil walba wax waa dhiibayaan mataqaana gabdhaha macnaha waxa waaye iyo fanaaniinta. Qadarkeyo ninka ilkaa ka daadiyey waay. Qadarkeyo maanta waa nool yahay. Qadarkeyo waxaa loo soo watay toddoba nina loo soo watay, wallahi billahi taala, toddoba nin oo afar oo jareer ah. Qadarkeyo suxun ah loo garaac, ilkaa laga daadiyey, ninkaasa usoo wadanaya. Saasaa waxaa ragnimo lagu sheegaya, saas waay. Saasaa laga rabaa inaa u sheegtaa laga rabaa. Maanta cid kale maan Ogaadeen, maanta ay fiirsanaa. Hadda intaa been aan ka sheego, sharafta Ogaadeyna ma baabi'i karaan tuugadaan laandheernimada iyo gobta Ogaadeenko dadka ugu fiican Ogaadeen oo waa aragt Nairobi, waa aragt dad gob ah. Waxaan ku dhahay dadkaana ceebay, dadkaana sharafta ka qaaday. Saasaa waxaa lagaa rabaa marka wax sheegaysa wax sheegtaa lagaa rabaa. Laakiin hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyey oo tuugadaan aa qariso, waxa weeye gunnimo iyo fulinimo waay. Maanta Ogaadeen badan oo ay fiirsanayaan, hadda intaa been aan ka sheego, waa nimankan waay, nimankan waay, nimankan saas ku shaqaystaan. Haddana Juma iyo ninkan Ster waa sheegay, aniga hadda waan idinku celinaa, nimankan waa la raadsanaya wallahi, koox dhinacaad soo socota nimankaan raadsanaya. Asalaamu calaykum.